Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, maanta waxaan ku sugannahay qalinjabinta qayb ka mid ah ardayda markaska Camar Ibnulcaas oo maanta xalfadooda ay ku dhacaysay ama ay ka dhacaysay howlka weyn ee Taran. Waxaan rabnaa xoogaa yaroo kooban, warbixin yaroo kooban inaan ka qaadano ustaadada macalimada maamusha markaskan. Ustaada, soo dhowow, magacaaga saddex marka hore igu bilaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay, waan dhowahay. Shukran safiirka Islaamka, waa mahadsan tahay. Markaska Cumar bn Alcaas maanta waa xafladii qalinjibinta u horeysay, waa dafcatul uulaa. Waxay ka qalinjibinayaan arday farbar ah iyo 5 jus oo xufaad likitaabillaahi ah. Marka markaska haddaan taariikhdiis in yar kaaga soo koobo, waxaan furnay Juun 17-keedii 2023. Marka waxaan u malaynayaa waqti yar bay ahayd, waa 6 bilood yuu furaya markaska. Marka ardaydana ka qalin jibinaysana waa arday xaqiiqatan aada ugu dadaalnay ardayda.
Waxaad noo sheegtaa marka, markaskan ma ardayda caruurta keliya u qaataa mase dadka waaweyn way dhigtaan?
Markaska wuxuu qaataa inta ka bilaabata 3 sano oo aan u qaadana si xanaano camal ah.
Gabdha iyo wiilalba?
Gabdhihii wiilalba ha, xanaano camal aan u qaadanaa oo waxaan barnaa adkaaraadka, alifkoo kale waan u dhignaa, xanaanuu leeyahay, qayb dhan baa u xidhan. Waxaan kaloo ilaa iyo ilaa Ilaahay cimrigiisa qofkuu dheereeyo 70 xitaa waan qaadanaynaa. Qofkii Qur-aan diyaar u oo dhan, sawaan kaana rijaalan ama dumar iyo rag, wuxuu raba ha ahaad, waan qaadanaa.
Waxaad noo sheegtaa marka, macalimiinta markaskaa dhigta rag iyo dumar way isugu jiraan dabcan, sana adigu maamulka haddaaba ka tago dumara, marka macalimiin dumara iyo macalimiin ragga inta way dhigaan, soo maaha?
Macalimiin dumara qaybta waxay dhigaan xanaanada, laakiin inta kale waa rag.
Maasha Allah. Markaska iyo meesha ku yaala adoo soo koobaya.
Shukran, jazaakum Allah kheer. Tiimka safiirka Islaamka horta aad baan kugu mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad iyo garab istaagaa noo samaysa, ku mahadsantihiin. Markasku wuxuu ku yaalaa Juja B, Gumas, dabaqa cusub ee Gumas lahaayo, dabaqa shanaad uu ku yaalaa, F5. Marka waxaan leenahay sidoo kale waxaan sameynaa oo ilmaha aan barnaa galbihii kombyuutarka, culumta kombyuutarkaan barnaa, ilaa heer jaamacadeed baan gaarsiinayna canugii, maadaama kitaabka Ilaahay u go'ay, uu rabo asaga inuu Ilaahay kitaabkiisa xafadatul Qur'aan uu noqdo. Annaga maadaama aan maamulka ka mid ah ama aan u weyna madrasada, waxaan ku abaalmariyay inaan baro culumta kombyuutarka from zero to heerka ugu sareeya yaan go'aan ku gaaray, waanan baraa. Waxaan kaloo barnaa languageka Englishka, Kiswahiliga iyo mathka, si hadhow canuga markuu Qur-aanka u dhameeyo oo iskuulaadka iyo waxbarashada kale uu ula qabsado.
Waayo, su-aasha inoogu dambeysa, yoolka aada leedihiin markaskan uu leeyahay haddaad in yar nooga taataabatid mustaqbalka dhow iyo ka fogba.
Shukran. Shukran, jazaak Allah khair. Xaqiiqatan markaska yoolka uu leeyahay, Soomaalida markuu canuga Soomaaliga dhasho waxaa la lahaa Allah ka dhiga midkii dalkiisa, diintiisa iyo dadkiisa anfaca. Waa saddexdii triple D waaye. Marka triple D baan ka leenahay markaska. Waana mahadsanta.
Aad baad u mahadsan tahay, ustaada. Markaska Camar ibnu Caas ayaan joognaa, xalfadiisii ay ku qalin jabinayeen ardayda. Insha Allahu tacaala waxaan dib kasoo gudbi doonaa muuqaalkoo dhammaystiran xalfadda qalinjabinta iyo qaabkay u dhacday. Kanne wuxuu ahaa hordhaca barnaamijka. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya, ustaadi, Allah ku barakeeyo.
Shukran, jazaak Allah khair.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.